Iidle Cabdullaahi Nuune Iidle Yare uu aada u hadalhayey in ay jiraan dad badan oo caan ah oo asaga uu ka mid yahay, oo Liicaat uu ka mid yahay, Jamaal Jaceyl uu ka mid yahay, iyo dad kale oo fara badanba in la sixray.
Haddii ruuxuu la sixro, xanuunsado, sixirkii noocyadiisii kala gedisnaa see loo daaweeya? Maxaa lagu daaweeya?
Sixirku waa wax jiro. Anigaan idinla hadlayo, Cabdiqaadir Korontaa, waa soo maray sixir 3 bilood iyo maalmo ayaan dhihi karaa ayaa lay haystay, guri laygu haystay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Family Xiisaha Wararkana meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara meel walba aad ku sugan tihiin. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay fanaaniinta iyo dadka caanka ah ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u soo kordhayey in la leeyahay waa la sixray iyo waxa lamidka ah. Waxaan ku gorfayn doonaa sixirka, isha xaasidka, diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Qaar ka mid a culimaadiinka Soomaaliyeed oo arrimahaas ka hadlaya ayaan soo qaadan doonaa. Aragtideyda iyo waxa aan ka qabo iyo talooyin badan oo aan usoo jeedin doono dad badan oo anigaba aan tijaabiyey, aan ku guulaystay, ayaan rabaa inaan bal asxaab badan la wadaago. Runtii daawadayaal, sixirka waa wax jiro. Diinteena Islaamkana aad bay uga sheekaysay. Aayado badan oo looga hadlayo sixirka ayaa jiro, suurado badan ayay ku jiraan aayadahaasi. Waayo Qur-aanka wuxuu isugu jiraa ilaa dhowr qaybood. Qayb waa dastuur, qayb waa muxuu aha ii sheeg, muxuu ahaa, daawo, shifaa linnaas. Marka qaybahaas faraha badan ayay qayb ka tahay Qur-aanka in laisku daweeyo. Waxaa loo soo dejiyey adkaarta waa in muxuu ahaa ay xujaab u noqdo qof walba oo islaama. Runtii waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadkanba in walaalkay marna saaxiibkay Iidle Cabdullaahi Nuune Iidle Yare uu aada u hadalhayey in ay jiraan dad badan oo caan ah oo asaga uu ka mid yahay, oo Liicaat uu ka mid yahay, Jamaal Jaceyl uu ka mid yahay, iyo dad kale oo fara badanba in la sixray. Hadalhayn noocaas ayaa jirtay. Sidaa ayaan bal jeclaystay bal inaan barnaamijkan aan ku gorfeeyo si aanan loo qaldamin, aanan waddo qaldan loo qaadin dadka qaar, inaan bal fahamsiiyo diinteena Islaamka. Runtii diinta ayaa lagu sheegay sixirka inuu wax jira yahay, laakiin waxyaabaha la diidayo waxaa ka mid ah inaad aamintid oo aad iska dhaadhicisid inaad sixran tahay oo lagu sixray. Cadow badan wuu jiraa, qof walbana cadow wuu leeyahay. Waxaa kaloo iyana jirtaa in isha xaasidka ay isku eg yihiin iyo sixirka. Arrimahaasna barnaamijkan inaan ayagana aan wax ka yarata tilmaamo ayaan jeclahay. Sixirka wuu jiraa marka lagu leeyahay, Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa ka mid ahaa dadkii la sixray. Haddii aad la socotaan iyo haddii kaleba, waxaa jiray in la sixray, ceel salkiisa hoose sixir loogu aasay. Nebiga nabadgelya naxariis dushiisa ahaatee in uu kala garan waayey howl ayuu isleeyahay qabo, haddana ma qaban karo, wuu iloobayaa hawshu, wuxuu u malayaa inuu qabtay. Markii dambe Ilaah ayuu beryey. Allabari kadib laba malag ayaa loo soo diray. Mid madaxa ayuu ka fadhiistay, midna lugta ayuu ka fadhiistay. Kadib waa ay ku dul sheekaysteen. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay halka sixirka uu ku aasan yahay oo ah ceel salkiisa hoose. Muxuu ahaa, taasina waxay caddaynaysaa in sixirka uu wax jira yahay. Waxaa jira sababo badan oo looga badbaadi karo. Sababahaasna waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lagu qadaro. Hase ahaatee, sida qaladka ah ee inta badan dadka badan ay isticmaalaan ayaa waxa ay tahay, sida aan la soconno, magaalada Nairobi aan ku noolnahay, aan ku sugannahay, waxaa jiro dad badan oo lagu xanto inay jiraan dad meel u fadhiyo saaxiriina, si magaaladan ay uga shaqaystaan, si ay dadka isaga dhiciyaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddii aad intaa baxdo qof saaxira intaa u tagto aad tiraahdo "Hebel ii sixir", runtii diinta Islaamku waxa ay ka qabto culimada ayaa inoo sheegi doona oo aan soo qaadan doonaa. Hase ahaatee, inta badan waxyaabaha dadka lagu qaldo oo dadkaas shayaadiinta la shaqaystahay ay ku qaldaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan qofka markuu u tago, "Bal shiiqo xaggee leegaaya?" Shiiqna ma dhihi karna, balaayo qabaha.
Xaggee leega hayaa markuu yidhaahdo, wuxuu leeyahay adiga soo hebel hebel mihid? Haa. Soo saas saas ma sameyn? Waxaa is leedahay, allay ninkaan, alla ninkan shiiqaana yaa u sheegay wax walba uu ogeeday, bal fiiri wuxuu sheegayo, aniga mana u sheegineeda, asaha keeneeday. Waxaasaa ujeedid wax kale ma ahan. Qof walboo bini aadana jin ayuu leeyahay oo ku mataanaysan. Jinkaa marna wuu islaamaa, marna gaalnimadiisu ku sugnaadaa. Marka ninkan maadaama shayaadiinta uu la shaqaysto, jinkaagii ayuu weydiinayaa wax walba oo jiro, isaga ayaana u sheegayo. Jinkaaga ayuu la sheekeysanayaa. Waxa sirtaada bixinaya waa jinka adiga kugu mataanaysan. Waxaa jira marka in qofka ay aaminayaan oo ay leeyihiin ninkan waa runlow, maadaama arrintan uu run ka sheegay. Daawadayaal, meel kore ayaan maanta saaranahay, xoogaa shanqaraha qaar hadday idin soo gaarayaan waan ka cudur daaranaya. Marka qofkan waxay leeyihiin alla waa runtiisa. Haddaba diinteena islaamku waa gaalnimo qofku intuu baxo u tago qof saaxira ama waxa loo yaqaano sixir furka, waxa loo yaqaano, haddii aad wax ka weydiisid amaba aad tiraahdid iga furfur hebelaa isixray, diinteena islaamka gaalnimo. Bal aan markan ila daawataan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid culimaadiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Kenya, sixir furka iyo diinta islaamku waxa ay ka qabtay ila daawada.
Ruuxii waa la sixray, kii sixray laftiisii baa loo tegaya, markaasaa la leeyahay sixirka ka fur. Ama mid kaloo saaxiraa loo tegaya, markaasaa la leeyahay ruuxan waa sixran yahay, sixir furyo u samee. Sixirkiibuu marka sixir kale ku furayaa. Taasi ma bannaana, soo ma? Limaada? Lianna sixirka labaad ee la gelayo ee daawada lagu raadinayo isaguna waa gaalnimo, soo ma? Marka gaalnimo daawo laguma raadiyo. Waa maaddo labaadee, mafaasiddaa markuu galo oo gaalnimada ama dembigaa weyn uu galo, haddana inuu furo ama furi doono lama hubo. Mar badan baa waxaa dhacda intay dadka sixiraan oo loo yimaado oo fura la yidhaahdo inay furi kari waayaan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo inoo sharxayay sixir furka iyo diinta islaamka waxay ka qabto. Culimadeenna wax badan ayay ka hadleen, culimaadiin fara badan ayaa ka hadlay arrimahan sixirka la xiriiro. Hase ahaatee runtii waxaa jiro qaabab fara badan oo looga badbaadi karo sixirka. Haddaba sidee looga badbaadi karaa? Waxaa jiro qur-aanka aayado badan iyo suurado badan oo ka hadlaya sixirka, adkaar muxuu ahaa ii sheeg fara badan, ducooyin. Waxaa jira duco marka aad gurigaaga ka soo baxaysid la aqriyo, duco markaa gurigaaga gelaysid, marka aad labisanaysid, marka aad musqul gelaysid, marka aad masaajid aadaysid. Waxaa la leeyahay oo loo baahan yahay adigoo weyse qabo inaad ka soo baxdo gurigaaga. Dhalinyaraa layahay, waa dareemi karnaa xilliyada qaarkood salaaddii ayaa galabgalab iska noqonayso. Hase ahaatee haddii aad rabtid inaad ka badbaadid isha xaasidka, sixirka, balaayo oo dhan, haddii aad rabtid inaad ka xijaabatid, markaa gurigaa ka soo baxaysid weyse qaado, shanta salaadood joogtay. Weyse qaadka iyo adkaarta waa xijaabka. Qisooyinka ay ka taariikheeyaan culimadeenna, dhacdooyinka ay soo qaataan waxaa ka mid ah nin saaxira ayaa waxaa laga wareystay bal qofka marka ay sixrayaan waxyaabaha ay sameeyaan. Waxaa la yidhi qofkan marka ugu horeysa jin ayaa loo dirayaa. Jinka marka loo diro, qofkan hadduu xijaaban yahay oo uu adkaar akhristay, malaa'iga ilaalinayso, qofkii loo soo diray ma arki karaan. Ugu dambayntii markay wax walba diraan, cirfiid ayaa loo dirayaa. Cirfiid wuu arkayaa asaga, laakiinse maadaama malaa'ig ay la socoto waxba kama qaadi karo qofkan malaa'iga ilaalinayso. Isagana wuu isaga soo laabanayaa ayuu yidhi. Waxaa jirta marka mar haddii $100,000 aan lagu dhehaynin, qarash fara badan uusan kaaga bixaynin difaaca jidhkaaga, naftaada, Iyo adiga oo dhanba in lagu ilaaliyahay hadday kaaga filan tahay keliya adkaar a akhrisato iyo weyseqaadku aad bannaanka ku baxdo iyo salaadoo aad joogtayso, cibaadadaadii oo aad joogtaysaahi, haddii aad uga badbaadi kartid. Haddee adinkaan idin weydiinayaa, kee baa idin fudud inaad lacag ku bixisaan caafimaadkiina iyo ilaaladiinna inaad lacag ku bixisaan iyo inay malaa'ig muxuu ahaa idin waardiyeyso? Taana adinkaa laydinkaga baahan yahay inaad bal ka jawaabtaan. Runtii dhallinyarada badan ee la sixrayna waxaan kula talinayaa inay dhanka cibaadada usoo dhowaadaan, inay weyseqaadka iyo muxuu ahaa ii sheeg marka ay baxayaan ay ku dadaalaan, inay adkaarta ku dadaalaan. Waxaa kaloo iyana jira, wax walba samee, dembi allaala dembigaa rabto waa muxuu aha ii sheeg haddii aad gasho, in Allaha ghafuuru raxiim. Muxuu aha ii sheeg, bini aadanaa tahay, kullu bni aadam qataayiin wakayru qataayiin atawaabiin. Sidaasoo ay tahay, cibaadadaada, salaadaada iyo soonkaaga iyo waxyaabaha aad ku dhex jirtid runtii isma saameynayaan. Salaadana waa gooni, waxyaabaha aad ku dhex jirtidna waa gooni. Haddii dadka qaar ay isleeyihiin waxaad ku dhex jirtaa munkar, suurtagal ma noqonayso inaad salaad tukatid. Runtii waxyaabaha lagu halaagmayay ka mid tahay sixirku waa wax jiro. Anigaan idinla hadlayo, Cabdiqaadir Korontaa, waa soo maray sixir 3 bilood iyo maalmo ayaan dhihi karaa ayaa lay haystay, guri laygu haystay, muxuu ahaa ii sheeg, anigoo aan deganaa laygu haystay, cid wax ka qaban karta ama wax ka qaadi kartana aysan jirin. Bulshada markay aragtana inaan caafimaad qaba ayay moodaan. Markii dambena naagtii sixratay iyo wixii oo dhan ba, alxamdulilah, sidii loogu talagalay waxumaysan dhicin. Waktigii loogu talagalay iyo sida loogu talagalay wax walba xag Alle ay ka qoran yihiin. Hal habeen habeenada ka mid ah Ilaah caafimaad taamaysiiye. Runtii muddo fogay ahayd, aniguna aad baan u yaraa, adiga 2004-tii meelahaasay ahayd dhacdo aan la kulmaa jirto. Sidaasoo ay tahay, kadib xitaa dhacdooyin kale ay soo maray iyo weeraro laisku dayey in xaggayga lagu soo qaado. Mar walba haddaad daacad tahay, haddii aad qof Ilaah ku xiran aad tahay, cid ku dhibaatayn karta oo bini aadana runtii ma jirto. Bini aadan awood ma lahan. Alla subxaana wa tacaala ayaa annaga dhanna wada abuurtay, asaga ayaa awoodda iskale. Ma rabin dhacdadaas inaan idinla wadaago, laakiin tusaale ayaan usoo qaadanayaa. Arrimahayga gaarkaa ma jecli baraha bulshada inaan keeno, laakiin tusaale ahaan ayaa waxaan ugu soo qaatay in sixirka uu jiro, si looga waantoobana aysan habboonayn waa lay sixray shiiqaa u tagaa iyo naag wax fiirfiirisaa u tagaa inaadan dhihinoo aad cibaadada badisid, allabariga aad badisid habeenkii marka aad seexanayso. Dad badanoo waxaa jira marka ay seexanayaan heeso ku seexdo iyo waxyaabo kale, caafimaadna way rabaan. Aniga idinla hadlaayo, habeenkii markaan seexanayo, alxamdulilaah, markaan dareemo in il eey heeso, marka aan dareemo in maalmaha caajisanahay, marka aan dareemo inaan shaqadii oo dhanba rabin, waa il bini aadanaa la lahaa taas, waayo wax laysku ogolyahaa ma jiro. Shaqada aa qabanaysid ayaan lagu ogolayn, dhaqdhaqaaqa ayaan lagu ogolayn, inta badan maasha Allah laguma dhahaayo. Marka waxaa suurtagala inay caajiska kugu bilowdo. Mar haddii caajiska kugu bilowdo aragtid, qur-aankii shido, habeenkii ku seexo. Intaa wax kale ku seexan lahayd, intaa TikTok wareegi lahayd, habeenkii qur-aanka YouTube-ku ka buuxaa ayagoo dhowr nuuc walba ah. War haddii dhabarka lagaa hayo, aada is leedahay meesha wax ka qaldan yihiin waa dhinaca dhabarka, waxaad ku qoraysaa aayadaha, muxuu ah, ii sheeg, saas iyo saasa, dhabarka xitaa ku qoran yihiin. Ma fahanteen? Madaxa haddii meesha lagaa hayo ay tahay, muxuu ahaa, ii sheeg, waa ku qoraysaa suurado, aayado lasoo kokoobay oo waxaa jiro ay culimmada ugu talagaleen. Wax walba YouTube-kay ku jiraan maanta. In maanta oo la marayo 2022-ka oo loo socdo 23-ka, in maanta aad u tagtahay qof saaxira ama aad wax ka weydiisid, runtii waa dembi. Diinta Islaamkana waxa ay ka qabtan waa laydin sheegay. Sixirka iyo arrimihiisa iyo talooyin inaan dhalinta Soomaaliyeed la wadaaga ayaan barnaamijkan ugu talagalay. Saaxiibayaal, fanaaniinta, dhalinta, dadka caanka ah, dhammaantooda waxaan ku baraarujinayaa inay weyseqaadka ku dadaalaan mar walbo ay bannaanka aadayaan, in shanta salaadood ay ku dadaalaan, muxuuha cibaadada inay badiyaan, adkaarta inay badiyaan. Intaas ayaan jeclahay bal inaan ku baraarujiyo.
Barnaamijkanna intaas ayaan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Ka waantooba haddii lagu sixro ama haddii lagu dhibaateeyo inaad qof u tagto. Waan ognahay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dhibaataysan. Iimaanka haddaad leedahay iimaan, waxyaabaha gaalada aan uga duwannaha waxay tahay iimaanka wax loo yaqaano. Qof iimaan leh ma baxayo umana tegayo qof saaxira iyo habraha jinka fiiriyo. Runtii waayahan dambe xitaa waxaan ugu soo kordhay cilaajka goobaha loo yaqaano ee sixirka lagu bixiyo inay dad badan si qaldan u isticmaalayaan wax Qur-aanka Kariimka aanan ahayn. Haddii lagula imaado, haddii aa aragtid qof ku dhahayo isha eber ka ahay, isha eber ka ahay, waa dhacsan yihiin indhaha dhan, ishaan unbuu farta saarayaa, wuxuu ku leeyahay ishaada way fiicnaanaysaa. Waxaas ma ahan wax saxa. Culimo badanoo waxaa jiro cimaamadii wato, garkii daystay, Qur-aankii afartoo xabo ka soo qaatay, laakiinse isku dayaya inay bal bulshadii ay si qaldan ay u marin habaabiyaan. Goobo badanoo cilaajaa la furay, goobo cilaaj oo saxa way jiraan. Waa halka inta isbiikaro la shido Qur-aanka qofka lagu aqrinayo, waa meesha saxda ah. Haddii lagu dhaho si qofkan lagaaga daaweeyo dooro oo baal buluug ah keen ama dooro baalkeeda cagaar ah keen, dhiigaa qaleysaa iyo neefaa saana iyo qofkaas waa tafaafullow, ka fogow. Haddii aad jeceshihiin barnaamijyo kale waan idinkaga soo diyaarinayaa. Qaybta hoose inoogu reeba. Dhacdooyin badanaa jiro, arrimo badanaa jiro oo la xiriira, dad badanaa jiro oo hadda la ildaran sixirka. Dad waxaan garanayaa kursi ku fadhiyo muddo dhowr sano ah, wheelchair lagu fadhiisiyey. Allow inoo caafi. Qof walba oo Soomaaliyeed oo cadow uu haleelay oo cadow loo adeegsaday, waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu caafimaad taama Alla siiyo. Aan isku soo wada duceyno bulshada Soomaaliyeeday, cadowga Allaha naga qabto, aan dadaalno, aakhiru zamana lagu jiraa insha Allah biidni Illahi alkariim. Barnaamijkan intaas ayaan ugu talagalay inaan bal idinkula wadaago. Tan iyo kulantideeni dambe barnaamijkan barnaamijka xiga, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.